Dhamaystiray 17 jir biyaha tufaysa. Bal odaygaas muxuu ku akhriyey? Hadhow haddii loo diidana iyadii baa gadaal ka raacaysaa.
Waxbuu dee daaqada ka tusay, waxbuu tusay dhinac waxa.
Maxaynu ka garanaynaa marka wuxuu
Ama dee wuu qataaray walaalo, ama wuu qataaray baa laga yaabaa, ama dee wuu qataaray baa laga yaabaa.
yaa Wallaahi naan walaal waxba wuxuu qadaarayba ma jire, laakiin dee ma garanayo wax khaldan dee adigii waad naxaysaa.
Ninku baliikaadiya walaal, balmuud gala sala calee. Gabadhu odaygu ma qurbuu ka yimi?
Maya, waddankuu joogaa. Anaaba waxaan odaygu ma lacag buu leeyahay, markaasaa layidhi geerash yar buu haystaa.
Haye.
Dee markaa xaalku aniga intaasaan.
Kule garashka ma ciyaar baad moodaysaa? Waa lacag midhan wallaahi.
Walaal ma geerash waxaan idhi inan yaroo dhulkaa iska soconayo, ma garanaysaa, amba tagsiila, amba dee wadankii horta dhaweeyaaba jire, amba dee ma garanaysaa inamada yarre boodhka ayaaba la qaatay. Inan yar hadduu inanta yar soo kaxaysatood ku farxaysaa, ilaa shimbir walba shimbirkiisu la duulaaye.
Waay.
Dee ma lacag baa qof kuu noqonaysaa? Waa halkaa inankan aad maxkamaddu iminka aad sheegaysay, miyaaba inanta yar way dhimanaysaaye.
Iyadu ma dhimanaysa, isagaa dhimanaya. Iyadu sababta hadday soo kacday inaad biyahay tufaysaa, laakiin odaygan waa odayga ka dhammaatay. Markaa sala calee istaagu ka dhacaya.
Laakiin waxay ka dhaxasho ma haysata.
Dee walaal dhaxalku maxay adduunyadu tartaa? Noloshu waa 4 cisho, 4ta cisho haddaad enjoy garayn kari weydo qofkaagii adiga Ilaahay kuugu talagalay aad waqti la qaadan weydo oo duq gaboobo aabahaa ka sii weynoo dhareerku ka daayo, sideed nolosha ula sheergarayn karaysaaba?
Walaal, gadaal bay noloshu ka dambaysaa, waa caadi.
Oo waa lacag.
Bal anigu intaasaan idinku darsanaa ka socda, laakiin hablaha yaryar baaba waxaan ku idhi wax ku duugan yihiin un loo taag helay.
Odayadii xataa sanadkan ahaa meydkii baa la baadhanayaa badda inaader waa laysma dhaamo. Ragga yaryaraana waxay raadinayaan islaamihii, gabdhihii yaryaraa, odayaashii. Waxaan dee waa isweydaar baa dhacay.
Waa la isdhaafay.
Gabdhihii yaryaraa baan loo taag helin, gabdhihii yaryaraa baan loo taag helay. Waa mar ay soo ooyeyso halkaas social media kuu soo fadhiisanaysa ku leedahay hebel baa waxaan igu sameeyey iyo mar laga kari la'ayay.
Haa.
Saasay dumarkii noqdeen, teedii yaradii teedii weyneydba.
Haa. Haa, halkan iminka qurba
Dhaqaalihii baa hoos u dhacay maxkamadow.
dhaqaalihii baa hoos u dhacay oo iminka wadiga arkaya qurbihii islaamihii waaweynaay 70 jiradii baa naaska iyo haya. Marka adduunku waa rogmad. Waxa weeye halkana gabdhihii yaryaraa odayadii dee taxta ayaa taa takib gaadhay bay dee raadsanayaan. Adduunku waa dhinac waa laba dhowr baa dee bilaabmay. Yaa subxaanaka yaa cadiim, shaashadda inoo garaaca.
Asalaamu calaykum.
Ah, wacalaykum asalaam. Maama Deeqa, caawa dadkaagii baan haynaa, soo dhowow.
Haye, odaygan weyne meesha la soo dhigay maxaa buu yahay dee?
Dee muxuu yihi? Dee waa dadkeenii iyo gabadhaa yar buu isku kala bixinayaa.
Dee adigu waxba dadka ha isku dheereerine.
Haa.
Odaygan subxaanaka ya cadiim oo iminka bal muu gabadh 40 jirta guursado, 30 jirta guursado, muxuu beebi yaroo way sii tuuriyeynuune muxuu sheegayaa?
Haa, nafarka yaroo adhiyayga unbuu la soo hadhay. Haa, waa taa way khakhaayirsan tahayba.
Taaniyan waa wax waalane, dadku wax kasta may sawirayaan. Diintu dee ma ogola qofka in yacni dadan isle okay xor way isguursan karaan, laakiin qofka dee diintu kama qaadayso xorriyadiisa. Dee oday gaboobay waa odhan kartaa maxkamad haddii la tagano, odaygan gaboobay maxaad ku falaysa? Diinta islaamku way ku odhanaysaa sababta waayo waa qof weyn, islama jaan qaadi karaan.
Haay.
Dee markaa ha islaamihii baad u tirin jirteen de bal maanta odaygan dee meel saara dee inanta yar dee afduubtay dee.
Dee hees baaba loo shidayba iminka, waxaa la leeyahay keega wada jara, wada jara, keega wada jara baa lagu leeyahay. Odaygan baaba loo saaray keega wada jara.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma inankiisaa wax guursanaya? Inankiisiibaa wax guursanaya mise odaygan gaboobaa soo shirtegay? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Oday
Weligood dee laakiin guursan jiray, mukunbaa la buunbuuninaya, miidyahanubaa buunbuuninaya, weligood bay isguursan jireen ciyaalkeeda.
Dee weligoodba waa isguursan jiraan. Odayaashu waxay samaynayaan way qaldantahay. Anigu weligayba kuma raacsanayn oday weyn oo inan yar guursanaya.
Waa run, waa run. Deeqay beri baa waxa guursaday oday, dee magaciisa ma raba inaan sheego, waa caano reerkiisa oo dhan way yaqaanaane, inan yaroo 15 jir.
Haa, 15.
Jeer baan markaa jeer ba yaa walaalo miyaan aamusaa?
Ina shan. Haa, ku soco maya inaader, ku soco.
Aa, marka deedna jaar baanu ahayn, odaygu oday lacag leh, waa caan, kulligiin waa wada garanaysaan. Marka waxa la siiyey inan 15 ah.
Way.
Maadaamuu lacag leeyahay siina dee.
15. Waa reer dham xagga roodaa dee mise waa aniga?
Midhakhad baa usoo galae tan inantan kale ay sheegayaana dee ikhtiyaarkeeda naag soo taagan oo le odaygan baan rabaa de iyadaa isaga qofku xora dee.
Haa.
Adduun.
Waan kusoo arkay moogtay dee gabadha caadi reerkoodii baa jooga, muxuu ahaa, hooyadeedi baa jooga. War waa waxa laysku farxsanyay makaxabada marka si la eega, ma fahantay? Waa waxa laysku ogoliyey, ma fahantay?
Waay.
Marka wax qasab horta inaad ma jiraan, ma fahantay? Laakiin meesha adduun baa yaala, duruufina way taallaa moogtay. Dadka qaar baa duruufta lagaga faa'iidaysanaya, odayga lacag baa loo keenayaa, isaguna sidii ridii odhanaya kaxaysa waa tane. Marka niyo xagga dalkii waa iska niyo waxa dadkana duruufta lagaga faa'iidaystaa moogtay. Laakiin imika markaad fiidoga daawato, arooska waa la dhayi weyni, waa la dhayi, waa meel tuula ah, waa la dhayi, hooyadeed baa joogta, odaygii waa joogaa, islaantii waa joogtaa, sacabka loo tumaya.
Maye, laguma tuurin adeer, adigaa degay, kool baa kusoo gala.
Imuu soo gelin qadkaaba toosba u wada baxay.
Haa, wada aamusta.
Laakiin Gurigaanan ku xidhan markaan guriga soo galay, shaqadan hadda ka soo baxay walaal.
Haa, adigoo hadlaya dee aamustay, isagaa ku tuuray markaa.
Ah, maya, wuu cuslaadaa deedna inanka guriga dhaqso ugu furta. Markaa dabeetana annagoo guriga saa u hor fadhina leerxme ayeeyaan u keenay biyo guriga ay hor fadhida, riye yaryar iyo digaag yar iyo waxbaan lahayn. Ayuu yidhahdeen gurigii hebel mee? Markaasaanu nidhi waa kaa. Markaasay tiri waa kanee soo soco. Ilaa uu kuu naxariisto saan ayeeyo odaygan gurigiisii dayday maka ilmaha yar maxaa lagala soo doosay? Tiri afka goosee gal guriga waa hantidoon dadku.
Waay.
Dee walaa saan u yaabanaa lagulahaa uur beeleeda way dhashay, haddana saan u yaabanaa unbaa layidhi uur beeleeda. Wallaahi maalintii waan sinaa meeshan fadhi kuma yaalle ciyaalkii odayaasha la saarsaarayo orod dee guur tag.
Waay.
Marka wallaahi weligood bay walaal isguursan jireen maxkamadda weligood bay.
Markaa ma oday gurigiisii dee soo raadinaya baa gabadha lagu daray?
Wallaahi Alcadiim dee reer Hargeysa waxaan isle way qaracmi doonaane dee waa caan baan kuhi waa la garanaya odaygo waa oday taajira buu ahaayo gurigiisii buu daydaya. Markaan nidhi een yaabanahay tiri soo soco hebel hebelow ayeeyo alla yarxama ayeydii hooyo. Ayeeyadii tiyarid soo booda mise ti ee hore u soo socodeel waa kan gurigii xagee dadka u weydiinaysaa?
Waay.
Markaasa waxaan ayaa ayeeyo qofkanaanba gurigiisii garani maxaa ilmaha yar looga dhisay? Say tiri galgal guriga waa hantidoone afka kala jiide inanta yar ha ka eryine. Saan oo miyaad ku raacsantin? Na waan ku raacsanee gal. Deedna gurigan dee iska gala. Waad iska garanaysaa dadka waaweyna in dee aan laga hoos hadalo.
Waay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda salla calee garaaca.
No, ma aroos baa hadda gabadha shiid bay wadataaye.
Ayeeyo waa laga hadlay ayeeyo.
Mrs Aadan Muudgal inaadeer dheemanay hadal.
Hadda shiiday wadataa gabadha, ma aroos baa?
Haa, saasay way dadaalayaan dee, haa, waa aroos.
Ayada inay rabtaa laga yaabaa, laakiin ana hadda ka hor saa ogaa, ma fahante?
Haye.
Gabdhaha mar gabdhaha yaryar sida hadda gabadhi naga degaysoo kale ee sheegta ayakaa marmarka qaar rabaan.
Waay.
Anaa hadda ka hor meel waxaan tegay oo wadanka Soomaaliya markaan joogay ee dadka qaxootiga soo qaxay maaragtay ee joogaan moogtahay.
Waay.
Markaasaa abtigeeyo oo ka yimaada gobolaa joogo wuxuu yidhi naagaan rabaa. Waan oda weyn, haa, oda weynuuna ahay, ma fahante?
Naagaan rabaa. Waay.
Markaas unbaa waxaan aaday meel qaxootiga meesha maaragtay ee dadka oo soo qaxay ay joogi jireen.
Noo garaacayaa.
Maxaa tiri Roodaay?
Waan degayaa, shaashadan yar garaacaya, isoo celi hadhow markaan Kudhaa isoo celi.
Haa, shaashadda dee qolooyinka hoosta jooga waa wada waa dad dee aniga beyshinka igu badan dee ma maqlayaan, waxa laga yaaba habeenkii waxba ma maqlaan.
Hoosta kasoo garaaca.
Markaasaa Marka abo waxaan markaasaa waxaan u tegay meesha moogtaa qaxootigaa tegay moogtaa.
Yeah, tap tap the screen.
Waay.
Inan yar oo 14 jir 15 jir ee xilligaas ahayd, abtigeenna waa ragga markaas 70 ku jira camal, ma fahanti?
Waay.
Almost. Gurigeenoo marka joogay wuxuu aniga naagaa rabaa naagaa rabaa oo naga badiyey, ma fahanti? Anaa waxaa dhahay anaa u keenaya naag, ma fahanti?
Waay.
Waan baxay, gabar mar dhar noo dhaqdhaqi jirtay aa ku dhahay abtigay naagoo rabaa.
Abtigaa naag buu rabaa baa tiri, innaa lilah.
Ya abtigay naagoo rabaa aa ku dhahay, ma fahante? Hayaa dhahde raacnay. Markaa israacnay waxay tii cidaa kuu geynaa, gabdho badan u joogaan ciddaas gabdhaha yacni waa u tegaynaa.
Haye.
Walaahi maamadii aa u tagay waa anoo yacni oo mid markaasna oo gabar yar eh, ma fahantay?
Waay.
Inay wax dhan igu xirin, inay shuruudo igu xirin.
Dhammaantiin hal mar Waa meesha waa ka tegaya abba, meesha waa ka tegaya, iga raalaada. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxay malaa'igta idin soo salaamta. Alleluya, idin naxariista. Alleluya.